Laakiinse ciidan bay dabada naga geliyeenoo waddanka nooga baxay yidhaahdeen. Meeshii layga musaafuriyey inaan shir ku qabsado oo qorshihii waddanka lagu xurayn lahaa ka soo dejiyo.
Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Jaamac Garaad Cali oo fashiliyey dagaaladii ka dhacay sannadkii 2023 iyo dhammaan shirqoollada lagu maleegay gobolka Sool. Sidoo kale waxa uu fashiliyey duulaanka iyo tashiga lagu galay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Awooddii Somaliland ay hore ugu lahaan jirtay kilalka Soomaali Galbeed ayuu sidoo kale sheegay. Waxaa ka qayb ka ah barnaamijkeenna: maxaa ka jira madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in magaalada Addis Ababa si xun loogula dhaqmay, islamarkaasna lagu bahdilay, sida la sheegayna uu salaan ka qaatay ciidamo ka mid ah ciidamada badda ay u samaysatay Itoobiya? Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal dhammaantiin, barnaamijkana kor inoogu qaado. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta haynaga ilaawo. Xalay Jigjiga xalay waxaa ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali. Jigjiga labadii sano amaba saddexdii sano u dambeeyey dhabarka iyadoo soconasay, dhabarka ay dhuumasho ku jirtay, dhabarkay saa u gaabinaysa. Soomaad maqal ninka dhuumanaya uu dhabarku muuqdo? Ogow dhuumashada qaar waa dhibiyo hadiime. Magaaladii Jigjiga oo saddexdii sane u dambeysay dhuumanaysay, isla markaasna arrimaha gobollada kale ee Soomaalida gacanta ku walaaqasay, iyada oo weliba Itoobiya ay u soo maras u adeegaysa Itoobiya, Itoobiyaanka kale iyadoo u adeegaysa. Macnaha Jigjigaha waxay ku samaynaysa dowlad deegaanka Soomaalida faragelin gobollada kale ee Soomaalida ee xorta ah ku sameynaysay. Faragelintaasi maaha mid laga soo unkay Jigjiga amaba Jigjiga laga keenay, waa mid ka socotay Addis Ababa iyo aqalka looga taliyo Itoobiya ee Radkiilo. Garaad Jaamac Garaad Cali oo labadii sane u dambeysay lagu eedeynayey in uu noqday far dheeraatay, islamarkaasna dhaqan gara uu noqday dhaqan dagaal ooga ah, ayaa xalay waxa uu sheegay siro waaweyn oo Somaliland ay in badan sheegi jirtay xilliyadii dagaaladii Laascaanood ay dhacayeen. Somaliland waa lala yaabi jiray, waxaa la odhan jiray war miyay marqaameen baa la odhan jiray Somaliland markay tidhaahdo halkaasaa wax lagu soo unka, halkaasaa qorshaha lagu soo degay, halkaasaa laga fuliyey, ciddaasaa fulisay. Markay Somaliland tidhaahdo, Soomaalida kale way la yaabi jireenoo waxay odhan jireen war waa nimanku qaadkay aada u cunaano, war way marqaameen, waa saacaddoodii baa la odhan jiray. Cidiba kama hoos qaadi jirin. Laakiin xukuumaddii xilligaas ee Somaliland ee Muuse Biixi hogaaminayey ayaa hal meel fadhiisatay, halkaas meel oo ah in kooxo aad u fara badan oo magacyo fara badan oo ay iyadu ugu yeedhi jirtay ay u bixisay ay dagaalkan soo abaabuleen. Waxaa ka mid ah kooxo hadhaa ka ahaa dowladihii dhacay ee Soomaaliya, sida dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo kale, kooxo hadhaa ka ahaa oo ka soo hadhay. Somaliland markay tidhaahdo hadhaagii Maxamed Siyaad Barre, hadhaagii Maxamed Siyaad Barre, ee guddi la yidhaahdo G21, guddida la yidhaahdo 21-ka Octoobar, marka waxyaalahaas oo dhan ay tidhaahdo, waxaa la odhan jiray war way marqaameen baa la odhan jiray, cidiba kama hoos qaadi jirin. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali baa xalay bannaanka keenay taaka taako arrimo waaweyn oo uu soo maray oo lagu eedeeyey oo uu ka dhuuman jiray ayuu xalay la badheedha. Xataa meelaha uu fashiliyey ee daboolka ka qaaday waxaa ka mid ah dowlad deegaanka, waxaa ka mid ah dilal waaweyn oo ka dhacay magaalada Laascaanood, ka dilal dad loo dilay si dadka bulshada loo kiciyo ayaa ka mid ah. Shirqoollo, goobo ay shirqoollo Somaliland ugu maleegeen ayaa ka mid ah. Go'aanno ay qaateen ayaa ka mid ah waxyaalaha uu fashiliyey.
Dhaqaalaha ay ku tiirsanaayeen oo ugu awoodda badnaa halka ay ka heli jireen iyo isha ayuu xataa bannaanka keenay. Odayga xalay ma xusuustaa la tagtay? Ma guul buu istaawiyey oo wuxuu is yidhi cid dambe oo cid kula xisaabtamaysaa ma jirto? Dadka uu qirtay in sababtooda loo dilay ay ka gashay macnaha in dadka la kiciyo waxaa ka mid ah rag isaga faamilkiisa ah baa ka mid ah oo Somaliland mas-uuliyiin u ahaa. Odaygu sirta ugu weyn ee xalay uu qarxiyey Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaa ugu weyn siraha uu qarxiyey xalay gobolka Soomaali Galbeed, magaalada madaxda Jigjiga iyo Mustafa Cagjar iyo shirkii halkaas ay ku galeen. Waa 2022 sanadku, 10-kii bishii Disembar ee 12aad ilaa iyo 15-kii bishii Disembar ayaa waxa uu ka sheekeeyey shir uga socday meesha lagu magacaabo Jigjiga. Shirkaas oo qodobo dhowr ah markaas laga soo saaray. Qodobada waxaa qayb ka ahaa sida aad markaasi aynu ku aragnayba, hore ugu aragnay warqadda soo baxday 15-kii Disembar, in ciidamada Somaliland tab iyo xeelad sidii looga saari karo magaalada Laascaanood dibadda looga saaro. Waxaa ka mid ahayd dagaal in lagu qaado Somaliland oo laga xoreeyo gobolka Sool. Tab iyo xeelad iyo dhaqaale iyo dagaal iyo awood iyo xeelad sidii loo mari karana in loo maro. Waxaa ka mid ahaa dhaqaalaha in meel la saaray ayaa ka mid ahaa. Dhaqaalaha in meel la saaray, cid iyagu dhaqaale mooyaane wax kale aan ka hadlin oo aan dagaal gelin oo aan ciidan ururin oo aan hadlin oo aan khudbadayn oo aan fagaarayaal ka hadlin oo aan la arkin, in ay dhaqaalaha yaa ay u dhiibeen oo meel saareen oo ay ku tiirsanaayeen. Saddex qodob ayaa ka mid ahaa: siyaasadda, colaadaha, amniga gobolka. Qodob afraad baa ku jiray oo ah in wixii lagu magacaabi jiray SSC Khaatumo ee fashilantay ee kala yaacay ee habqankoodu Hargeysa Cali Khaliif iyo ninkii la odhan jiray Xagla Toosiye iyo Axmed Karaasho Puntland aaday iyo Indhasheeloo meelahan dhexe ku wareeray, in hoggaanka SSC Khaatumo wixii loogu yeedhi jiray isimada dhaqanka, garaadada lagu wareejiyo si toos ah, si ku meel gaadh ah ayaa ka mid ahay. Go'aamada in ay iyagu jiheeyaan ayaa ka mid ahay. Garaadada intaas markii loo dhiibay, shaqada u horreysa oo warqadda ku soo baxday oo ay qabanayeen waxay ahayd in dagaal lagu qaado ciidamada Somaliland ee gobolka ku sugan, Laascaanoodna laga saaro. Haddaba waxaa isweydiin leh, haba yaraate ee wax ciidan ah oo SSC Khaatumo xilligaa u diyaarsanaa oo dagaal la geli kara ama ku wajihi kara Somaliland ciidamadeeda 10,000 ee askari ku dhowaa ee tignikada faraha badan watay aaggaasi may joogin gobolka Sool iyo sidoo kale meesha lagu magacaabo Buuhoodle, midnaba kumay sugnayn. Ciidamo aan markaasi haddii ay ugu bataan 1000 askari aan kor u dhaafaynin ayaa waxa ay ku kala sugnaayeen laba goobood oo kale ah Buuhoodle iyo sidoo kale aagga meesha lagu magacaabo Buuro Wadal, oo markaas iyaga laftigoodu kuwa Buuro Wadal ku sugnaa ay ku jireen dhibbo. Ciidan ilaa iyo 300 oo askariya ayaa aagga Buuro Wadal tababar ku jiray, waxaana horjoogo u ahaa ninka lagu magacaabo Faysal Falaalow. Ciidanka iyagu ilaa iyo 500 oo askari ilaa iyo 600 oo askari oo aan toos ahayn, balse isugu jiray ciidan marna labista oo hubka qaata, marna shacab iska shaqaysta ah, ayaa iyaguna waxay ku urursanaayeen degmada markaasi Buuhoodle ee dhacda koonfur bari ee gobolka Togdheer. Ciidankaas iyagana waxaa horjoogo u ahaa ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe iyo nin ku dhintay dagaaladii u dambeeyey ee aagga Qorilugud laguna magacaabi jiray Cabdiqani Sulub oo ku-xigeenkiisa ah.
Markii isla maalintii 15-kii bishii Disembar 2022 markii warqaddaasi ay soo baxday, waxaa soo guuray markaasi dadkii shirka ku yeeshay magaalada Jigjiga ayaa soo guuray. Intooda badan waxay soo caga dhigteen tuulooyinka hoos yimaada ee degmooyinka Laascaanood iyo sidoo kale ee Buuhoodle, sida Dabataag, Kalabaydh, sida Saaxdheer iyo tuulooyin ku teedsan xuduudka oo ciidamada Somaliland xilligaas aanay gaadhi jirin amaba ay ku sugnaayeen waxaa loo yaqaanay askari jiifa oo ciidamo beeleedyo deegaanadan ka soo jeeday oo mushahar iska qaata, islamarkaasna waxa waajibaada amaba howlgalla aanu qaban jirin Somaliland ah. Jaamac Garaad Cali hadalkiisa oo aynaan waxba ka bedelin hadalkiisa sida uu u yidhi ee caddaanka ahi waxay ahayd hadalka uu xalay Jigjiga ka jeediyey Hotel Five Star xaflad ay ku dhiganayeen SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay waxyaalo fara badan in uu uga soo joogay halgankii SSC Khaatumo. Waxa ugu yeedhay waxaa ka mid ahayd xilli xilliyada ka mid ah in ay damceen in ay soo galaan deegaanka, iyaga oo markaasi safar kaga yimi debadaha, safar kaga yimi qiyaastii Addis Ababa ayay ka soo degeen. Waxay damceen dhanka markaasi dowlad deegaanka in ay Jigjiga ay ka soo baxaan, halkaa ka soo galaan. Balse waxa uu sheegay in uu xilligaasi yimi taliyihii booliska Somaliland, taliyihii ciidamada booliska Somaliland oo ordaya uu u yimi madaxweynihii xilligaas dowlad deegaanka Somali State. Waa 2010-kii ayuu ku sheegay xilliga markaasi taliyaha booliska ee Somaliland uu imanaya Jigjiga, iyagoo isla iyagu garaadadu Jigjiga qaar ka mid ay ku sugan yihiin. Inta badan garaadkan Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa kooxda la go'naa oo markaasi inta badan la socday amaba howlaha dhowr iyo toban sano la abaabulayey. Garaadada kale deegaamadooda ayay iskaga sugnaayeen, inta badanna deegaama ay Somaliland ka arrimiso ayay ku sugnaayeen amaba ay ka hoos amal qaadanayeen. Waxa uu sheegay taliyihii booliska Somaliland oo ordaya inuu yimi madaxweynihii dowlad deegaanka xilligaas. Hadalka anigoon waxba ka bedelin waxna ku darin uu yidhi ayaa ah inuu taliyaha Somaliland ku yidhi madaxweynihii dowlad deegaanka xilligaas: "Haddaad ogaadeen tihiin, wiilal cadcad oo aanu dhallay, gabdhana naga qaba ayaanu idiin soo dhiibnaa iyaga oo cabaadaya oo qaylinaya oo ONLF ah macnaha. Idinkuna kuwii cadowga noo ahaa ayaad halkan Jigjiga idiin fadhiyaa oo raba inay deegaanka iyaga halkaa ka soo galaan iyo Somaliland xuduudaheeda ay soo galaan. Hadda iyaga oo jeebaysan sidaanu annagu idinku soo dhiibno noogu soo dhiiba." Waxa uu sheegay, waa sida hadalkiisa uu yahay weeyaan, waxa uu sheegay in madaxweynihii xilligaasee dowlad deegaanku uu ka xishooday, islamarkaasna ay ku adkaatay inuu qabqabto garaadada iyo ragga saraakiisha ah ee wax la mareegayay. Balse waxa uu sheegay in ay ciidan bay dabada naga geliyeen buu yidhi, nooga baxa dalka yaga ilaa iyo aanu ka baxanay xuduudka xadbeeneedka Somali Statena ciidan baana daba socday New Bolis ah oo naga saarayay oo dabada naga waday. Intaas ayay noo sameeyeen wax wanaaga buu yidhi. Laakiin waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa buu yidhi inaan caawa ka khudbadaynayo, calankiina aan ugu dabaaldegayo halkii habeenkaas sidaa laygaga sameeyey oo aanu shirkii ugu horreeyey ee xoraynta qabsashada amaba xoraynta Laascaanood bartaanu ugu arrinsannay, qodobadii sababta u ahaa in aanu Laascaanood la wareegnana aanu ka soo saarnayna aan joogo oo Jigjiga ah oo uu madaxweyne ka yahay Mustafa Cagjar. Waa tabta hadalkiisuu yahay weeyaan. Waad soo daawan kartaa, idinlama wadaagi karno isagoo dhammaystiran hadalku, balse waad soo daawan kartaa. Calaa kulli xaal, maxaa dhacay intaa kadib? 15-kii Disembar warqaddaasi markay soo baxday, waraaqaha sidaanu xogaha ku helnay waxaa ka mid ahaa qodobada laga dooday ee warqadda lagu qori kari waayey ee hoos la dhigay ee dhaqanka loo qaatay. Waxaa ka mid ahaa Qof kasta oo Somaliland xil u haya, ama muxaafid ha ahaado, xisbi muxaafida, ama mucaarad ha ahaado, ama sarkaal ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, oo Laascaanood gudaheeda laga helo in la dilo, hadduu doono ha ahaado garaadka walaalkiis ha ahaado. 15-kii Disembar 2022 wixii ka dambeeyey maxaa dhacay? 11 maalmood kadib, 26-dii Disembar, ayaa magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay dilkii sababta u noqday gobolkani in ay colaado waaweyne ay ka ololaan, shacabku uu kaco, hantidu ay burburto, lagu kala qaxo, maleeshiyaad iyo ciidamada Somaliland ku dagaalamaan, shacabku ay dhagxaanta gurtaan, dabka ay isku shubaan, aanay naftooda u aabba yeelin in aad dhimanaysid iyo in lagu kala tegi karo, markaasi si nabadaba lagu kala tegi karo, ay ku heli karaan magaaladooda haddii aanay doonayn ciidamada Somaliland. Wax alla waxaas oo dhan ee Laascaanood ka dhacay ilaa iyo haddana boqolaalka iyo inta kumanaanka ku dhow ee naafada ah ee markaasi curyaamay ay u jiifaan ayaa dilkii sababay ayaa 26-dii Disembar ka dhacay magaalada Laascaanood gudaheeda, kadib markii la dilay xilli salaad maqrib laga soo baxay Cabdifataax Hadraawi Sangub oo ahaa qaraabada hoose ee weliba garaadka Garaad Jaamac Garaad Cali ay markaasi jife ahaan ay isxigeen, kaas oo aan Somaliland xil u haynin dowladda xilligaasi ka talinaysay, balse xil u hayay, sarkaal sarena ka ahaa xisbiga hadda talada qabtay ee xisbiga Waddani ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyey. Uu bannaanka keenay garaadku waxaa ka mid ah shirkii Jigjiga inuu ka sii horreeyey shir Nairobi ay ku galeen, oo guddida Nairobi ay dhaqaalaha iyagu u qaabilsanaayeen iyo kicinta dadka jaaliyadda East Africa, bariga iyo bartamaha Africa, Maraykanka, Ingiriiska, Yurub iyo North America. Guddidaas waa guddida ay Somaliland ku magacaabi jirtay G21, guddidii 21-ka Octoobar. Waa guddida Faarax Macalin iyo Cabdi Xirsi, iyo Cabdi Xirsi wadaadka la yidhaha Cabdi Xirsi baa ka mid ahaa oo xagga Maraykanka u qaabilsanaa. Somaliland waxyaalahay sheegi jirtay ee ay eedeyntay soo qori jirtay maalin walba ee la odhan jiray waxba kama jiraan yaa oo caddaan ah ayuu halhal u qirtay odaygu xalay. Nin waxbaa ku siyaado ahaa ma garan karno inuu wax ku siyaado ahaayeen iyo in kale yaa ma garan karno, wallaahu aclam, Ilaahay baa inagu og. Sidoo kale saaxiibayaal, waa nimankii CBB ahaa, waa mar kaley soo qooqeen, mar kale ayay soo qooqeen. Horta ninkii Xuseen Shire ahaa koomaa la geliyey xalay. Waxaa la ii sheegay isaga oo carabka cunaya oo kooma ku jiro dhakhtarka loola cararay. Xuseen Shire ciyaar jecel jooqle. Ninkii Cumar Dheer Sabuux ee lumay, yaa ninkii Sabuux ee dhumay ee u soo heesi jiray Farmaajo iyo kooxdiisa, xalay waxay keeneen inay yidhaahdaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamada loo yaqaano ciidamada ilaalada badda ee Etoobiya ay samaysataybu wuxuu ka qaatay salaan ka qaatay. Sawirradan aynuu jeednaa waxa weeyaan waa warbaahinta Etoobiya wararkii ay ka soo qortay dhaqdhaqaaqa Xasan Sheekh Maxamuud ee gudaha magaalada Addis Ababa. Ugu yaraan afar ka mida warbaahinta Etoobiya oo ay ka mid tahay ina wakaaladda wararka Etoobiya, ay ka mid tahay Fana, ay ka mid tahay ETV, ayaa warkan oo isku wada mid ah soo saaray oo ah in uu Xasan Sheekh Maxamuud ka qaatay salaan cutubyo ka tirsan ciidanka goobaha taariikhiga ah iyo sidoo kale maamusyada ka qayb qaata ilaaliyo goobaha taariikhiga ah, sidoo kalena maamusyada iyo soo dhoweynta madaxda aadka loo qadarinayo ka qayb qaata. Dadka tuushka orday waxaa ka mid ah ee jambalka loo tuuray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweyneheennii. Ina lilaahi wa inaa raajicuun. Madaxweyneheennii war yaa yidhahda ina Cabdishakuur wareedha jaamacadaha noo tag yaa yidhahda, war ilmaha wax noogu dhig yaa yidhahda, meeshaasaa ku anfici lahayde. 800 oo sannadood Soomaaliya oo joogta kadib unbuu ninkaasi ku soo bixi lahaa.
Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.